Wakhtigii la dhalay ilaa hadda waa jiran yahay. Takhtarkii Romaankani wax aska qabo way male. Maalinba maalintii kasii xiga waa sii jiri hooyaale. Takhtarkii wax iska qabo hooyo male, la'aantiis ma noolaan karo.
Aniga wax ma daaweyn kari, Ilaahay ayaa wax daaweynaa, laakiinse aniga waan dacaynaa. Aqbalka Ilaahay aa leeyahay. Ilaahayow cunugan caafi, idinkaaga ku caafi, ducada aqbalkiisa adigaa leh. Walaasheeda, aniga waa kuu duceeyay, ducada Ilaahay ha aqbalo, carruurtiina Ilaahay ha idin xifdiyo.
Mudane Yasakaar, mudane Yasakaar.
Maxaa ku daaray? Isdejiba.
Macbadkaahay oo khatar ah soo galay. Kaaliya darishada ka arka.
Fiiriya, qoftaas waa Maryam.
Inaa soo sheega waa itikal waa khaniina.
Maya, dhaaf. Mucjisadeeda ayaan arkaynaa.
Cajiib waaye, eyga ma bagoosanin Maryam.
Eyga dumarka iyo carruurta ma taabto.
Yaa Sakaar, sheeko cusub ayaa noo keentay. Maxaad dhahday? Eyga dumarka iyo carruurta ma taabtaan.
Zakariya, Zakariya, Maryam tacbaan waaye, soo bax, soo arag.
Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Hoo, biyahaan cab. Maxaa, ma sooman tahay?
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Waan ku fahmay gabadhayda, hadalka xataa waad ka sooman tahay mahano. Gabadhayda, waan ku jeclahay ee naftaada ilaali. Akhli xumadiina qof sooman sideed ugu dhiibaysiin shaqo oo adag?
Mudane Zakariya, qoftaan waa adeega macbadka, way ku khasban tahay inay adeegto. Mudane Zakariya, waxaan kale kuu sheegaa, macbadkayna waa duleyseen, maxaa yeelay dadka dhan waxay ka sheekayaan Maryam, Maryam, Maryam. Waxay leeyihiin Maryam waa owliyo, Maryam waa owliyo.
Maryam ayadoo sooman waxay gashay macbadka oo ay ku jiraan dumarka oo masaakiinta ah. Waxay dhiibtay sadaqo. Sadaqada ay dhiibtay iyada ayay u baahneed, laakiin sadaqadaas Ilaahay dartiisa ayaa u dhiibtay, iyadani way soomaneed. Ilaahay subxaanahu casa wajalla samada waxaa ugu soo dejiyey cunto. Kadib way yaabtay Maryam markay ay aragtay cuntadan oo Ilaahay samada ugu soo dejiyey.
Haween walba Maryam waxaa la qaybsataa cuntadeeda masaakiimanka. Anigana waxaan ka cabsanaa inay jirato, waana sooman tahay, ma og wixii aan samaynayo.
Haddaan soo fiirinaa.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Maryam, ma dukanaysaa? Cibaadadaada iska wado, mar kale ayaan kuu soo noqon doonaa insha Allah. Yaa furuta ah dadow, furutadan yaa u keenay Maryam? David, Maryam qof cunto u keentay maa jiraa?
Maya mudane, qof cunto u keentay male.
Maryam, waan ku salaamay. Cuntadan xaggee kugu imaaday?
Xag Alle, ina Allaha yarsuqu man yashaa'u biqayri xisaab.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Dadow, ma aragtaan qofkan oo Zakariya ah? Newinimo ayaa sheeganaa, carruur dhanne male. Beri haddii dhinto qof dhaxlaayo male, faraciisana waa go'a.
Zakariya wuxuu galay mixraabka.
Ilaahay ayuu baryay, wuxuu dhahay: "Yaa Rabbi, carruur isii, carruurtaas oo i dhexlayaan." Ilaahay subxaanahu casa wajalla Zakariya ducadiisa Allah waa ka aqbalay. Malaa'igta waxay u dhaheen: "Zakariya, Ilaahay waa kaa aqbalay ducadaada. Ilaahaygani wuxuu ku siinayaa ghulaam, wiil, wiilkaasni oo la yidhaahdo Yaxya." Yaxyani oo magac aan ahayn magac horay oo waa magac cusub. Kadib Zakariya wuxuu dhahay: "Yaa Rabbi, aniga oo hadda da'dayda weyn oo yacnii wax aan dhali karin miyaad carruur i siinaysaa?" Kadib malaa'igtii wuxuu dhaheen: "Ilaahay wax walba waa awoodaa. Ilaahayni wuxuu ku siinayaa wiil adigoo oo da' ah, wiilkaasni ood u bixi doontid Yaxya."
Yaa waayna qofka albaabka joogane? Maryan gabadheeda, waa kuu xiisi, la kulankaaga aadaa ugu farxay.
Maryam, uur ayaan leeyahay, wiil ayaan dhali doonaa, wiilkana waxaa loo bixin doonaa Yaxya.
Maryan, muddo dheer aan ku sugeyni, noo duceey.
Mudane Yabaw, waad aragtay Zakariya caynta ka adcaysi. Ilaahay owlaad ayaa siiyey. Adiga waxaad dhahaysi Zakariya owlaad male. Haddiid dhimatid faracaa dhan waa go'aayaan. Laakiin Ilaahay ayaa u soo kaalmeeyey asigoo da'daan ah. Ilaahay wuxuu siinaa cunug. Cunugaasna waxaa la dhahaa Yaxya. Yaxyana waa magac cusub. Taariikhdanna wuxuu galaa taariikhda Yahuudiga.
Zakariya waa benlow oo xishood aan lahayn. Ma rumaysankan odaygan khiyaanada badan.
Aamus nacsiyow, adiga ayaa khiyaano badan, khiyaanoo leh. Qofka khiyaano badan ma leh, tuug ayaa tahay.
I dhageyso, naftaada halis baad galisay.
Adduunka intii aan joogo, Zakariya qof aflagaateen karta ma jiro.
Eedo, aniga waan baxaa.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan channelka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Magacayga waa Maryan, magacaa oo kale. Aabba iyo hooyo midna ma haasto.
Katiinkaana wuxuu ahaa hadiyad ka timid qofka aan jeclahay. Agoonta oo dhan Ilaahay waa ilaalinaa. Ha murgun.
Way soo socotaa Maryam. Xoogaho istaag. Adiga Maryam ma tiido. Waxaan rabaa si sir ah inaan kula kulmo. Gabadhayda ayaa iga xanuunsan. Anigana waxaan ahay taliyaha ciidanka Roomaanka. Gabadhayda haddaad ii daawaysid, waxaa iga ballan ah inaan ku siiyo 10 kiish oo dahab ah, oo dahabkaas ah dahabka oo Roomaanka.
Wakhtigii la dhalay ilaa hadda waa jiran yahay. Takhtarkii Romaankani wax aska qabo male. Maalinba maalintii kasii xiga waa sii jiro hooyaale. Takhtarkii wax iska qabo hooyo male. La'aantiis ma noolaa karo.
Aniga wax ma daaweyn kari, Ilaahay ayaa wax daaweynaa. Laakiinse aniga waan dacaynaa. Aqbalka Ilaahay aa leeyahay. Ilaahayow cunugan caafi, idinkaaga ku caafi, ducada aqbalkiisa adigaa leh. Walaasheeda, aniga waa kuu duceeyay. Ducada Ilaahay ha aqbalo, carruurtiina Ilaahay ha idin xifdiyo. Jacaylka aad u qabto xaaskaaga iyo carruurtaada ayaa ku badbaadin doonaan. Nabadgelyo.